Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka xirtay akoonadii Facebooka dad caan ah oo baraha bulshada isticmaala, siyaasaddan wax ka qori jiray. Arrintan oo u muuqata in fadeexad weyn ay ku tahay dowladda Soomaaliya, caburinna ay ku sameynayso dadka arrimaha siyaasadda dowladda wax ka qora, ama ha ku taageeraan dowladda ama ha kasoo horjeedaan. Dadka laga xiray barahan internetka waxaa ka mid ah dadka dowladda qaarkood taageerayay. Afhayeen u hadlay booliiska Soomaaliyana wuxuu sheegay in shirkadda Meta ee Facebook shaqo fiican ay wado. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa raggan laga xiray Facebooka iyo wax ay ahaayeen, maxay qori jireen, maxaa lagu yaqaanay. Soo dhawaadan idin leeyahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Novembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Sida muuqata, dowladda Soomaaliya ayaa xalay xirtay baraha Facebooka ay ku leeyihiin dad caan ah oo dhalinyaro u badan oo arrimaha siyaasadda intooda badan wax ka qorayay. Dadkan ayaa qaarna dowladda ay kasoo horjeedaan, qaarkoodna dowladda ay taageersanaayeen. Dowladda Soomaaliya waa looga shakisanaa tan iyo xalay inay falkan ka dambeysay, laakiin dowladda inay falkan ka dambeyso waxaa qiray afhayeenka booliiska Soomaaliya, Cabdifataax Xasan Aadan, oo sheegay in markaasi uu yahay shaqada fiican inay wadaan qoladan Facebooka ee Meta. Qoraal kooban ayuu soo qoray. "Meta shaqo ayay wadaa," ayuu yidhi, taasi oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay wax ka og tahay qaabka ay wax ku socdaan. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa si gaar ahaaneed falkan loogu eedeynaya. Daawadayaal, dadka laga xiray barahooda Facebooka waxaa ka mid ah Cali Aadan Muumin oo waayadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya weerarayey, isagoo labadii sano iyo barkii aan kasoo gudubnay ka mid ahaa taageerayaasha dowladda. Wuxuu ninkan sidoo kale ka mid ahaa dadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baraha internetka kula dagaalami jiray, islamarkaana dhowaanahan wuxuu u diga rogtay dhinaca mucaaradnimada, waxaana uu dagaal toos oo aan gabasho lahayn la galay marka loo fiiriyo xaalkiisa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, Cali Aadan Muumin mucaaradnimadiisa ayaa la dhihi karaa wuu ku waayey boggiisa Facebooka oo ka mid ahaa Facebookyada ugu miisaanka culus ee saameynta leh ee ay dhalinyarada Soomaaliyeed wax ku qoraan xagga siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba. Dadka kale ee laga xiray Facebookooda waxaa ka mid a Maxamed Deyow oo isaguna la sheegay in uu ahaa nin dowladda taageersanaa, 24 saac ku buuqi jiray mucaaradka, ereyo aflagaada ah iyo kuwo ammaan ahba isugu dari jiray, dadkana si kaftan ah u karbaashi jiray. Maxamed Deyow qoraaladiisa ugu badan markaad fiiriso dowladda ayuu ku taageerayay waxqabadkooda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax ku wado oo uu ku qanacsanaa. Haddana wuxuu ka mid yahay dadka waayey baraha bulshada ee Facebooka, inkastoo loo arko in lagu dhex qarinayo inaan la dhihin dadkii dowladda kasoo horjeeday oo keliya ayaa laga xiray Facebookooda oo isaguna lagu dhex qariyey, islamarkaana dib in lagu soo celiyo macquul ay tahay sida baraha bulshada lagu hadalhayo. Dadka waayey Facebookooda waxaa sidoo kale ka mid ah Idris Alteso. Ninkan waa nin dhalinyaro ah oo reer Holland ah, dhowaana usoo digirogtay in dalkiisa uu ku noolaado. Waa nin dhalinyaro ah oo inta badan ciyaaraha aada u falanqeeya, laakiin arrimaha siyaasadana mararka qaar wax ka qora, muuqaalo yaryar iska soo duuba oo horumarka Muqdisho iyo wanaagga Muqdisho iyo amniga Muqdisho ka sheekeeya. Badanaa Idris loogama baran in arrin siyaasadeed uu ka hadlo, sidaa daraaddeed isaguna Facebookiisii waa uu waayey. Dad badanaa marka waxay isweydiinayaan, war maxaa qaldan? Facebookyadan la wada jabsanayo maxay yihiin? Wariyaasha soo xor ma ahan oo waxay rabaan kama hadli karaan? Dhalinyarada soo xor ma ahan oo waxay rabaan kama hadli karaan? Marka hadalka afhayeenka ayaa dad badan wuxuu u bidhaamiyey in dowladda Soomaaliya ay la socoto waxa ku saabsan xirista Facebookyada raggan. Dadka laga xiray Facebooka waxaa ku jira Maxamed Bakayle oo ah nin reer Somaliland ah, kaasi Oo isaguna inta badan looga bartay Somaliland inuu Muuse Biixi weeraro, laakiin siyaasadda koonfurta aan badanaa ka hadlin, dowladda fashilkeeda aan sheegin, mucaaradka fashilkooda aan sheegin, horumarka dowladda iyo mucaaradka dowladdana aan ka hadlin. Maxamed Bakayle ayaa Facebookiisa isaguna uu hawada ka baxay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Dhalinyaradan ayaa intooda badan dadku isweydiinayaan, war maxaa lagu maagay dhalinyaradan? Maxay haleeyeen? War dadkan yaa dhibaatadan u geystay? Iyo waxyaabo kale ayaa la isweydiinaya. Haddaba daawadayaal, sida muuqata oo la aaminsan yahay, dowladda Soomaaliya waa ay ku ceebowday arrintan. Dad badan oo dibadahaas jooga oo waxaa jira mudan in laga xiro Facebooka. Dad badan oo gudaha jooga oo waxaa jira in laga xiro Facebooka ay mudan yihiin, sababtoo ah diinta ayay u gafaan, qabaa'ilaadka Soomaaliyeed u gafaan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed u gafaan, dowladda Soomaaliya u gafaan. Qof kastoo iyaga kasoo horjeedana way aflagaadeeyaan. Oday dhaqan ma dhaafaan, culimo ma dhaafaan, hooyo ma dhaafaan, gabar ma dhaafaan, aqoon-yahan ma dhaafaan. Dadkaas inay ugaarsato dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayey, laakiin inay dowladdii ugaarsi ku bilowday dadkan dhallinyarada ah ee afkaartooda inta badan daawacayay, oo qaarkood xitaa siyaasadaha aysan ku dheerdheereen oo aysan inta badan ka hadli jirin siyaasadda, waa la isweydiinayaa sababta xilligan keentay. Dadkan waxaa laga dalbaday in ay ka shaqeeyaan siyaasadda dowladda, inay taageeraan oo ay diideen, lama yaqaano. Dadkan ma waxaa laga dalbaday arrimo kale oo ay diideen? Lama yaqaano. Dowladda Soomaaliya inay war ka soo saartaa la sugayaa, haddii iyadu ay ka dambeyso Facebookyadan la xiray iyo haddii kaleba. Dhalinyaradan Facebookyada laga xiray, daawadayaal, intooda badan Muqdishoay joogaan. Bakayle Muqdisho joogaa, Maxamed Deyo Muqdisho joogaa, Idris Alteso Muqdisho joogaa, Cali Aadan Muuminna Muqdisho joogaa. Marka arrintan ayaa soo cusboonaatay. Dad badanna waxay u arkaan xuriyatul qowlka inay kasoo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii iyadu ay tahay waa ka, haddii aysan ahaynna dadka Facebookyadan xiray waa in lasoo qabta ayaa la leeyahay. Marka hawshaas ayaa bilaabatay, waana la hadal hayaa. Meel kastoo aad furto sawiradaas aad arkaysaan ayaa saaran oo dadku isweydiinayaan maxaa qaldamay, maxaa dhacay, sidee wax u socdaan iyo waxyaabo kaloo lamid a. Marka anaguna dhinaceenaan ka baaraynaa sida ay wax u dhaceen iyo qaabka wax u dhaceen, oo aan doonayno inaan soo gudbino hadduu Eebe ka raali noqdo. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Asxaabtaada lasii wadaag. Mahadsanideen.